Tolkay Habargedir, khaasatan beesha Cayr, xeradii aan u naqaanay haddaan Cayr nahay, xeradeennii Ciise Qodax, generaalkeennii Ciise Qodaxa, xeradii aan ka dhaxalnay ayaa caaway wax loo yaqaanay anugu ma naqan waagii hore ayaa haddii Ilaahay ku roon yahay odaygii cagfaroga ahaa Xasan Manaxe Maxishoode iyo 30 jir 30 milyan ayaa caaway saacaddaas la joogo baxsad u ah. Waxaan rabaa inay idhaahdo tolkay midaan leeyahay, tolkay horta nama qabato, nama qabato. Xasan waa nagu fasaxan yahay, waa nagu ballaqan yahay, aaminna ma lahan. Dabdamiskaad ogeydeen, xero kalluunaad ogeydeen, waa nagu mactooba Xasan. Xogayihii Cali Mahdi waa nagu mactooba. Balse waxaan rabaa inaan dhaho tolkayow, Xasan waa idin kala dira, beenna waa idin sheega, waana idin qiyaamaya, mana istaago. Waa dhulwaa ama libaax dhiig dhadhamiyey, dhulwaa dhiig dhadhamiyey waa ma istaagayo. Lacagta jeebkay ugu jirtaa, waa kaashan tihiin. Cabdisamadaa la soo diray, taliyo kalaa la soo diray, cidaha isdejiso, waa laga xallihaa. Waxaas dabdamis dadkii deganaa, Habargeertii deganeed ayuu Xasan ku qiyaamay. Beri dambe wuxuu soo diri doonaa haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdisamad iyo Qoorqoor. Tolow midaan idin leeyahay, adoo ceel qaba aakhiraha tegin, adoo ceel qaba aakhiraha tegin, adoo ceel qaba, adoo faraxsan dhimo, gobonnimo ku dhimo. Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo dhul kale, jeebkaa u furan,